7 February weli waxaa taagan qas ka dhex aloosan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waa raacii saddexaad ee baarlamaanka. Raac hore waa kii laga mamnuucay inay soo galaan, raac labaad waa tii ayagana sidoo kale la yeelay, raacii saddexaad ayaa maanta taagan, waxaanay booliiska hor taagan yihiin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararkan iyo wixii ku soo kordhabo waxaan mar walbaba kala socon doonaa Raadiyo Halgan.
Waa ujeedaa meesha wax lagu duubayo. Maanta shalay daradii biiray. Waxa meesha ka socda waad aragtaan. Askartii baa hortaagan xildhibaanadii. Buuqaasaa dhacay, markhaati baanu ka nahay. Meeshii buuqaasaa ka jira, waxba kama jiraan, wax hagaagay ma jiraan, wax socdaa ma jiraan. Waa ujeedaan dastuurkii Soomaaliya saasaa rabaa in loogu cayaaro. Beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa dhacaya.